Webiga Hawaas halkuu maro ilaa halkaa baana kala badha Soomaalida iyo Cafarta. Mangistu baa soo duldhigay ciidan, wuxuu yidhi ka guura. War xagee u guurnaa? Waa dhulkayagii. Maya, ilmkadaa guura. Waxaa lagu marsiinaya dhulka Cafar baa le. Cafartana dabada laga soo riixayaa, iyaguna dee iskamay garane, cadowgii bay soo raaceen. Berigaana inta la soo raray dadkii deegaanka magaalooyinka saddex maga inta la soo raray ayaa Sikili ayaa lagu soo shubay oo la geeyey. Markii dambena isafgaranwaa baa dhaco, waxbay diideen inay ka dagaalameen dadku. Waa markaad maqashee qawlalka la yidhaa ay u bixiyeen iyaguna xasuuqaana, xasuuqa magacyo u bixiyaan Ciisuhu. Qawlalka berigii la yidhi ee afka saa dadka inta looga wada xidhay, garbaduubna loo xidhay, qoryaha lagu xidhay afka, ee cidlada la dhigay, 50 nin baa ugu yaraan la garanaya ku dhintay. Boqolaal kalena ma'aysaa la geeyo, ma'aysaa lagu laayay. Waxaas wax kale mahayn, cadaadin oo dhiba oo dhulkan ka rara unbay ahayd. Dhibaatooyinkaa oo dhan ayay dadkani soo mareen oo waa taariikhdaas waxa socota. Mangistu markuu dhacayna dee dadku waa dad dhulkoogii laga soo raray kalmamaha, haddana magaalooyinkoogii bay dhisteen, way ku noqdeen, bay cimsharkoogii wixii bay halkii ka bilaabeen. Wayaanihii baa yimid, xeer cusub baa Etoobiya la keenay, waa idinka og, distoor cusub baa Etoobiya loo sameeyey. 94-kii yaa la isku raacay distoorkaa oo la meel mariyey. Kaabaa dhigayay markaa deegaanada maaragtay in kililada laga dhigo qowmiyado. Xeerkii qowmiyadaha ayaa markaa yimid. Soomaalidu markaa waxay nasiib u yeelatay in dalkoogii oo dhan laga dhigo kililka shanaad ay u bixiyaan deegaanka maanta ah dowlad deegaanka Soomaalida. Awal saddex qaybood baa laga kala xukumi jiray. Beriga Etoobiya ahaan jirtay 14-ka gobol, waxay odhan jireen 14-ka taqlagizaat baa la odhan jiray. Laakiin nasiib Soomaalidu warka xeerkaas qowmiyadaha ayaa mideeyey dalkoogii. Waxaa lagu kala xukumi jiray Harargee oo badh ku jireen, badhna ku jireen Baale, badhna ku jireen Sidaamo. Wixii oo dhan baa la isku keenay oo laga dhigay maaragtay deegaanka Soomaalida. Amxaaradu indhahaan bay kala qaadeen macawayaanahoodii dhulka idile ballaadhan intaa may filaynba, yaabkii baa ka dhammaaday. Waa waxyaabaha waxa kolkaa weeyaan wuxuu Malas iyo dowladdiisii ay buuggii Xayla Silaasi iyo Melilik iyo muxuu ahaa Mangistu furayaan, uu yawaanuhu furayo uu leeyahay. Kolkii la xariiqay gobolladii ayuu yidhi intaa laguma daray gobolka Soomaalida. Meles Zenawi.
Waa saddexdaa magaalo inta magaalooyinka.
Waa ka ay ku yaalaan dariiqaas. Yidhi laguma daray gobolka Soomaalida, gobolka Cafartaa lagu daray. War see loogu daray? Gobolkayga lagu dari maayo. Dee dacwadeydii waa loo joogay dee. In badan baa shirar laga galay dowladdii deegaanka iyo odayadii iyo ugaaskii, in badan baa shirar badan la qabtay. Marka dooddeenna deegaanka Soomaalida iyo odayadii iyo ugaasku waxay ahayd xeerka Etoobiya yaallaan ku kala baxno ee ah kililadu ha ka heshiiyaan xuduuddoodii iyo dhulkooga iyo meelaha isku hayaan. Hadday ku heshiin waayaan, dowladda dhexe ha ula tagaan, deedna markaas afti ha la qaado, dadku markay dhankay u bataanna ha la raaciyo. Soomaalidu in badan bay ku dacwiday maca odayadii iyo maxayada ugaaskii iyo dadkii, waa la diiday. Aakhirkii Meles isagoo iska cadhaysiinaya ayuu yidhi anaa gartay, gobolka halkaabaa lagu daraya, Cafar baa lagu daraya. Cafartiina kililkeeda waxay leedahay dhulka anigaa leh, oo kuwa maaragtay dad maaragtay rabshal wadayaala oo dee dadka aqoonna lahayn oo maaragtay xumaan iyo isriixriixii iyo xoolihii la kala dhacayay ka fikiraya ayaa intaa daba cararaya waa dhulka iyagii. Mana joogaan, mana degana, umana dhowo. Ilaa webiga ayay Soomaalidu degan tahay leedahay. Webiga Hawaas halkuu maro ilaa halkaabaana kala badha Soomaalida iyo Cafarta. Qasab iyo sandulle weliba bilowgii hore way diidanaayeen dhulka in la hoosgeeyo gobolka Cafarta. Iyagana isagaa qasab kaga dhigay, wuxuu lahaa Soomaalidan iga daaha. Aloor dee dagaal baa ka dhacay meeshii, mudaharaadaa la sameeyey, waa lagu khasbay dadkii. Dowladdii markaa dowladdan Mustafa ka horreysay ee Cabdi Maxamed Cumar waa lagu khasbay inay saxeexdo heshiiskaas. Waayo hadday saxeexi waayaan ama xadhig baa lahaa ama waa la eri lahaa. Sidaa daraaddeed heshiiskaa la seexay Waxyaabo badan oo waxaa ku jiray deegaanka haddii Cafar la raaciyey u danaynaya Soomaalida, oo heshiiskiis waad haysiin qoraalka, oo ah inay isxukumaan, tacliintooda xukumaan, waxbarashadooda, afkooga, maxkamadahooga, booliskooga yeeshaan, ayna ka tirsanaadaan gobolka Cafarta. Laakiin wixii oo dhan wuu beenoobay. Waxaa ka dambeeyey waxaa dhacay eed arkayseen in la xasuuqo oo ciidankii Etoobiya wixiiba khayaano ayay ahayd oo loo dhigay dadka.